Dadka ku dhaqan deegaanka Dhidhiidda ee degmada Qulujeed waxa ay si ballaaran u soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo noqday wasiirkii ugu horreeyey ee ceelbiyood baahi weyn loo qabay ka fuliyey deegaankan Dhidhiidda oo 10 kilomitir oo jihada waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Qulujeed. Waxaana wasiirku markii uu halkan gaadhay wafdigiisa qayb ka ahaa barasaabka gobolka Awdal, xildhibaano laga soo doortay deegaankaas, madaxda degmada Qulujeed iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Awdal, Injineer Owliyo, oo hadalka bilaabay ayaa yidhi:
Maanta farxad bay noo tahay inaynu ceel aynu u baahan nahay biyihiisii wasiirka biyuhu Cali Mareexaan inoo furo iyo barasaabku. Farxad weyn bay noo tahay. Aad iyo aad baa deegaankan biyaha looga baahnaa.
Duqa degmada Qulujeed oo isaguna madashan xadhika jarka ah ku tilmaamaya mid taariikhi ah ayaa hoosta ka xariiqay.
In baahidii hay qabtay kolley xukuumadda Kulmiye intay jirtay waa xukuumad biyaha meel iska saartay. Sida runtaa, Quljeed xisbiga Kulmiye intuu talada hayo waxaa laga qoday waa saddex riigoy. Deegaanada ku meersan inta laga qoday waa saddex riig. Insha Allah kuwo kaloo badanna way soo socdaan. Waa xukuumadda keliya ee biyaha xoogga saartay weeye iyo baahiyaha ay dadku qabaan.
Dadka deegaanka iyo madaxda hay-adaha ajinabiga iyo kuwa maxalliga ah ee fuliyey qorshaha dowladdu ay u dejisay deegaankan oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna ka marakacay.
Annagu dowladda amarkeegan ku soconno, meeshii dowlad tiraa halkaasaa daran, wasiirku ama ha joogo wasiir Cali ama wasiir kale ha yimaado, baahiyaha biyaha iyaga ka mas-uula, iyagaa dadka baahidoodana ka mas-uula, iyagaa hay-adaha u gudbiyo yidhahda meel heblaaya darane halkaa wax ka qabta. Annagu dalabkoogii baan ku nimidnay oon waxa weeyaan aan ku nimidnay horta.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa wasaaradda biyaha, ciddii ka qayb qaadatay iyo dadka deegaankaba. Waxaan la leenahay kulley wax badan iyo xilli loo baahnaa buu yimiday, kolley dadkuna way ku manfacaasanaan doonaan.
Guddoomiye, aad iyo aad inagoo nii soo dhaweyna, soo dhowaada. Horta waan idinka guddoonnay, waa mahad Ilaahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa intii ka hawl gashay jisaakallah khayr baan leenahay.
Ma hadda horta Ilaahay baa iska leh, dawlad iyo ciddii kale la tabaabushaysaba.
Barasaabka gobolka Awdal Maxamed Tiimbaro oo isaguna dadka deegaanka la hadlayay ayaa yidhi:
Xukuumaddiinna iyadaa halkaa hay-adda keentay, hay-addana waanu ugu mahad celinaynaa si wanaagsan waajibkeeda oo gudatay. Marka waxaan idin leeyahay, ciddii idin gargaartay idinna inaad garataan baa laydinka baahan yahay. Soo war cad maaha.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu laga soo doortay deegaankan ayaa xukuumadda uga mahad celiyey sida ay mudnaanta dhinaca biyaha u siisay deegaankan, waxaana uu yidhi:
Meesha ummaddaa leh, ummaddaa looga faa'iideynaya, dowladdaana mas-uuliyaddeeda leh. Hay-adu iskama yimaadaan una dowladdaa keenta, wax siyaasadda dowladda ku yimaadaan. Waxayna dowladda ogolayna kama qodmo meel, kama lagamana dhisi karo. Ma hadda koowaad dowladdaa leh, ma hadda labaadna hay-addii maalgelisaa leh. Waanaan ugu mahad celinaynaa haddaan nahay golihii wakiilada ka soo jeeday deegaankan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed, ayaa isaguna tilmaamay sida ugu faraxsan yahay inuu ceelbiyoodkan xadhigga ka jaro.
Runtii aad iyo aad baan ugu farxsanahay in maanta ceelkan cusub aynu halkan ka furno oo dhammaystirmay oo deegaamadan Cabasa iyo Calaacule. Marka aad iyo aad baan u farxsannahay ceelkaas maanta aynu ka furnay wasaaradda, wasiir ahaan iyo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba. Waa ceel sidaa la sheegay biyo badan, waa ceel dhul loo baahnaa oo baahi badani ka jirtay laga sameeyey, deegaamo looga baahnaa. Waa biyo macaan, waa biyo deegaankan ku filan. Insha Allahu wax badan buu ka tari doonaa baahiyaha biyaha iyo deegaanka.
Aha intan oo keliya, balse wasiir Cali Mareexaan iyo wafdigiisa ayaa intii ay ku sugnaayeen degmada Qulujeed waxa uu xadhigga ka jaray dhisme lagu kordhiyay xarunta dowladda hoose ee degmada Qulujeed oo ay dowladda hoose ku shaqayn doonto. Waxaana wasiir Cali Mareexaan oo dareenkiisa cabirayay uu hoosta ka xariiqay.
Halkan waa degmadii taariikhiga ahayd ee magaca weyneyd ee Qolujeed. Markaa waa magaalo taariikh weyn kule dalka. Iskuulladii ugu horreeyey waa halkii uu ku dhashay madaxweynihii dimuqraadiyadda Somaliland asaasay, Daahir Riyaale Kaahin. Taariikh badan bay leedahay. Maantana aad baan ugu faraxsannahay inaan Ballaarinta dowladdii hoose ee dhismayaasha lagu kordhiyey geedhkaba aan halkan furistii kala qayb qaadano, ceelal cusub aan u furno degmada. Marka dadkii wanaagsanaa soo dhaweeyey iyo madaxdii kale iyo haweenkii iyo dhallinyaradiina aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdulla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.